Alkalawi, keliyaha fadhiistay. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay caafimaad ina siiyo, wixii dhib qaba iyo xanuun qabana Ilahay xanuun ka dulqaado. Inantaasi ama ruuxaa dumarka ahi xanuunkaa waa la dhibaatootay, marba dhakhtarka ayay iskaga daba noqotaa, dawooyin kala duwanna way qaadatay. Akhiiran waxay noqotay go'aankii ugu dambeeyey, wax la maydhaba wuxuu go'aankii ku soo ururay: waxaad u baahan tahay kelida in lagaa bedelo. Innagu waxaynu idhahdaa af Soomaaliga keli, qofkaa keli baa laga bedelayaayo keli baa loo soo iibinaya. Maaha, waa qalad kelmaddaas. Keli baa loo soo iibinaya. Kelida malaayiin haddii lagu bixiyo lama iibsan karo. Bal tacbiirkay gabadhan isticmaalaysa eeg. Deedna gabadhu waxay doontay, fatalabat man yatabaracu liha bikeliya. Waxay dalabtay oy tidhi: yaa iigu tabarucaya, yaa Ilaahay dartii ii siinaya kelidiisa? Yaa wax labadan keliyood mid baa isbeera, mid baa shaqaynay, ta kale tii isbeerka u ahayd yaa anigu aan ku soo dhaqaajiye jidhkayga, yaa iigu tabarucaya? Tabaruc bay tiri. Tabarucu waa wax Ilaahay dartii laysu siinayo. Laakiinse waxay tidhi, inagu halkan ani waa lasoo iibsaday, waxay tidhi oo aniguna abaalgud aan ugu daraa, ma kari karo inaan kali iibsado, laakiinse yaan aniguna abaalgud siiyaa walaalkaa ixsaanka iyo samafalka sameeyey, oo ilaa 20,000 oo dollar riyaala, waa ilaa $5,000. Warkii baa dadka gaadhay. Dadkii warku gaadhay waxaa ka mid ahayd imra'atun faqiira, gabadh faqiirada, gabadh saboola oo caydha ayaa ka mid ahayd. Wallahi waxay tihi: jaanis baa ku soo maray maanta, kelidana iska tuur, iska sii daa, mar hadday ta kale kuu shaqaynayso, waxoogaa dhiishii faqrigana bal muddo aad ka nasati. Iyaduba waa xikmade. Dhakhaatiirtu marka uu qofku yidhaahdo keli baan u saaraya hebelkaa kale, markaaba layskama ogolaado. Labada ruux baa inay is aqbalayaan bay dhakhaatiirtu baadhaan, dhiigooda, arrimahooda oo dhan bay baadhayaan, caafimaad ahaan inay qofkana la baadhaya, xataa laftigiisa sixadiisa iyo caafimaadkiisa la baadhaya. Bal xikmadda Ilaahay, gabadhaa miskiinadda ah iyo gabadhaa kelida loo saaraya 100% way iswaafaqeen. Deedna ballankii ayaa la qaaday. Waxaa la yidhi maalinkaa isaga ah ayaa camaliyaddii la samaynayaa, tiyeetarkaad gelaysaan labadiinuba, tiyeetarka waa qolkan ghurfatulcamaliyaat ayaad gelaysaan, dabadeedna soo diyaar garooba. Waxaa marka hore laga camaliyaddii koowaad lagu sameeyey ama operation koowaad deeta laga saarayo faqiiradda, gabadhii saboolka ahayd baa horreynaysa. Gabadhii baa soo horreysay faqiiradda ahayd, saboolka ahayd ee caydh ahayd. Subaxdii bay soo kallahday. Haddii ay soo kallahday waqtigii loogu talagalay, waxaa ka soo daba gashay oo ka dambeysay gabadhii loo saarayay kelida. Haddii ay soo gashay gabadhii oo ay gabadhii walaasheed ahayd ee ugu tabarucaysay iyaduna jaa'isadda ay siinaysa ay aragtay, saasunbay u egtay inuu fa idaa hiya tabkii, gabadhii caydh ahaydoo ooyeysa ayuunbay aragtay. Waaba ooyeysa, waa ilmaynaysaaba. Gabadhii xanuunsanaysay baa aragtay, waa la yaabtay. Deedna su'aal bay weydiisay, waxay ku tidhi: miyaa lagu soo qasbay? Ma cid baa dabada kaa wada? Oo dee dadka qaar baa la qasbi karaa moogta. Ma cid baa dabada kaa wada? Maxaad la ooyeysa? Markaasaa ayay ugu jawaabtay: maya, wax aan la ooyayaan kuu sheegayaa, dhegayso. Inaan kelidaydii saaro oo aan cid ugu tabaruco, cidna maan siiyeen kelidayde, waxa iigu wacan bay tihi saboolnimada iyo caydha i haysa ee kelidayda maan saareen, intaa yare lacagtabaa ii muuqata iyo baahidan maanta dhaqaalo u qabo. Ilmadii baaba sii tuurtayba, hig waa sii wadayba, ilmaabay isku dartayba, oohintii baabay sii badisayba. Gabadhii xanuunsanaysay ayaa dejisay: walaal aamus, isdeji, bal i dhegaysta aniguna mar aan kula hadlaya. Waxay ku tidhi: hortu kelidaadii hayso, waxba hay saarin. Ma faqri iyo busaarad baad ka cabsanaysay? Lacagtii aada maqashay ee 20,000 ee riyaal ahayd ee aan jaa'isadda u bixinayeyna hoo, iga qabo, kelidaadiina hayso, aniga Ilaahay sukaayadda. Subxaana Allah, waa halkaynuga soconnay.
Gabadhii imika ilmaynaysay ayaa farxad haddana la ilmaysay. Halkaasay ducadii ku jirtaa, soo ma? Halkaasay halkaa markay maraysay dhacday ducadii. Dabeedna iyadoo lacagtiina haysata, kelideediina u soo nabad gashay, ayay halkaa ka baxday. Halkaa inoogu jooji. Gabadhiina gurigeedii bay iska tagtay, xanuunsanaysay. Haddii dhowr cisho ka soo wareegeen, dhakhtarkeedii ay la xidhiidhi jirtay ayay ku noqotay. Malafkeedii iyo faylkeediina waa la soo saaraya. Gabadhii waa gabadh keliyuhu fadhiisteen oo la wada yaqaano. Dhakhtarkii ayay u tagtay, deedna faylkii baa la baadhay, waxaa loo diray cayinaadkii iyo wixii dhiiggeedii iyo hawlaheedii baa la diray. Dabadeedna lam yajiduu aya atharin lilmaradi, waxbaba waa laga waayeyba, xanuunba waa laga waayey. Yaa xanuunka gacanta ku haya? Caafimaadka yaa haya? Sabab Ilaahay muxuu uga soo dhigay? Sadaqadii baa Ilahay uga soo dhigay. Ibnu Shaqiiq ayaa waxa uu ka soo wariyey oo uu yidhi, waxaan dhagahaygaa kaga maqlay, waxaan dhagahaygaa ku maqlay Ibnu Mubaarak. Waa Cabdillaahi Ibnu Mubaarak, waa culimmadii waaweyneyd ee Islaamka. 118-kii hijiriyada ayuu dhashay, 181-kiina wuu dhintay. Waa culimmadii waaweyneed, waa qarnigii labaad ee hijriga. Waa culimada waaweyn ee ummadda muslimiinta leedahay. Cabdillaahi Ibnu Mubaarak wuxuu caan ku yahay saddex arrimood: mu'arikh, waa taariikhyahan, waa faqiih, xagga fiqigana waxa uu ku lahaa baac iyo gacan sare. Waxa kale oo uu ahaa muxadith, cilmulxadiidka aad buu ugu horreeyey. Caalimkaa weyn ee aqoontaa leh oo culimo waaweynna wax ay bareen, Abu Xaniifa wax baray, Awsaaci baa wax baray iyo culimo kale, ardaydiis iyo Sufyaan Athawri. Culimada isaguna rag uu waxbaray oo qiimale baa jiray. Ayaa waxa uu yidhi, waxaan maqlay Ibnu Shaqiiq baa odhanaya, iyada oo intuu nin u yimid Cabdillaahi Ibnu Mubaarak uu ku yidhi, niyow xanuun baa i haya, lowgaa soo arki maysid, 7 sannadood baa nabarkaasi ku yaallaa, dhakhtaroo dhanna waanula tegey, dhakhtaroo dhanna waanula tegey, wax ilaa hadda caafimaadana ma hayo. Sheekh bal ka waran. Sheekhii bal halkuu la maray eeg. Wuxuu ku yidhi, idhab, dhaqaaq buu yidhi, oo waxaad qodaa ceel meel dadku aada ugu baahan yihiin, ceelka baahi biyood meel ay ka jirto ceel ka qod. Waxaan rajaynayaa dee meesha imika waaba la sahami, geolojiyiinta ayaaba inoo sahamiyee, meel biyo ka soo baxayaan oo biyahana looga baahan yahay ceel uga qod. Waxaan rajaynayaa markay ishaasi soo burqato, ceelkaasi soo burqado, in Ilaahay dhiiggan ku socdaa iyo dhiiggan kaa istaagi waayo iyo boogtan kugu taalla iyo nabarkan in Ilaahay caafimaad kaa siiye. Ninkii baa cadhooday, waa raadiyey, waa helay, waa qoday, ceelkii baa Ilaahay biyihii ka soo tuuray. Markii Ilaahay biyihii uu ka soo burqiyey ayaa nabarkii 7da sano loo taagi waayeyna Ilaahay dhiiggii ka joojiyey oo Ilaahay caafimaad siiyey. Halkaa ma fahanteen? Laakiin yaqiin bay u baahantay. Qisadaasi waxay dhacday qarnigii labaad ee hijriga ayay dhacday, ama waqtigii Cabaasiyiinta ayay ku dhoweyd iyo Umawiyiintu markay isgaleen. Ugu dambeyn waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, sheekh culimadeenna ka mid ah inaan saddex ka dhigay hayde oo culimada halkan inaga wacdi dee adoo taqaanaan magaciisa aanan iminka sheegayni, ayaa dhowr iyo toban sano ka hor dhakhtarkan Hargeysuu galay. Saa la yidhi, beerka khatar, beerkaagu waa khatar ayaa lagu yidhi sheekhi. Sheekha waa taqaanaan, laakiin ma doonayo inaan magaciisa idiin sheego, laakiin waa sheekh culimadeena aad taqaanaan ka mid ah. Anuu dhakhtarka waan ugu tegey beriga. Sheekhii ayaa xadiiskan uu fahmay. Xadiis baa jira, xadiiskan kusoo uga jeeday maanta, daawu mardaakum bisadaqa buu nabigu yidhi, ku daweeya kiina xanuunsanaya sadaqo, laakiin waa inay niyad kaa tahay, ku day maaha. Hadday ku day ku tahay waxba lagugu daweyn maayo. Dar Ilaah waxaad bixinaysaana wax kugu weyn waa inay yihiin. Culimada saas, haddaad adigoo haysta $100,000 aad.